Munaasabadan heerkeeda sareyso, taasoo lagu maamusayo Maalinta Caalamiga ah ee ka Hortagga Shaqaalaysiinta Carruurta, 12-ka Juun 2024, waxaa waajib inaga saaran ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, sida inay helaan barbaarin wanaagsan iyo waxbarasho, daryeel caafimaad oo ku habboon, iyo guud ahaan xuquuqda aasaasiga ah. Maalinta Caalamiga ee ka Hortagga Shaqaalaysiinta Carruurta waxaa lagu xusay Xeerka Shaqaalaha Law Number 65, kaasoo soo baxay 1972, iyo dastuurka qodobkiisa 29. Sida aan la wada soconno, hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha shaqada inta badan waxay baaqyo caalami ah ka soo saaraan ilaalinta xuquuqda carruurta adduunka ku nool, sida ILO iyo Carabta. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa waajib inaga saaran ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah iyo daryeelka carruurta Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Wasaarad ahaan waxaan sameynay dadaalo iyo ololo wacyigelin ah, korna loogu qaadayo in laga hortago waxyeeleynta carruurta Soomaaliyeed ee sida qasabka ah lagu shaqaalaysiinayo. Waa inaan ka hortagnaa wax kasta oo wax u dhimaya xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, sida inay dayacmaan oo ay ku dhacdo waxbarasho la'aan iyo barbaarin xumo. Waa inaan ka ilaalinaa inay bartaan waxyaabaha maanka dooriya, taasoo wax u dhimaya badqabka maskaxdooda iyo jirkooda, ayna halis ugu jiraan inay nolosha ka dhacaan. Ugu dambeyn, daryeelka ubadkeena iyo barbaarintooda waxaa ku xiran mustaqbalka jiilkeena iyo inay la jaanqaadaan carruurta dunida ku nool oo ay kala sinaadaan helitaanka xuquuqda carruurta oo dhammaystiran. Wasaaradaha dhiggeeni aan ku wargelinaynaa inay ayagana sidaas oo kale u ilaaliyaan xuquuqda. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa in waxbarashada ilmaha ay ku dadaalaan. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa in caafimaadka carruurta ay ku dadaalaan. Waxaan ka rabnaa wasaaradda beeraha ayadana in carruurta aan gaarin beeraha lagu fala. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadahana sidaas oo kale, warshadaha ilmaha lagu shaqaysiinayo inay ka joojiyaan.